Waa Xabiib Faarax. Waxaan salaamayaa qof walba oo Soomaaliya meeshaa naga daawanaya. Waxaan, walaalayaal, hortiinna ka qiraynaa inaan 5 beri oo hagar la'aana, oo hurda la'aana, oo qubays la'aana, oo jiif la'aana oo aannu hawshaan iyadaa ku jirnay. Meel fiican oo lagu faani kara ayaan maraynaa. Wixii aannu qabannay na waad u jeeddaan, baabuurtaa noo raran labadaad u jeeddaan iyo laba kale, afartaas ayaannu Garowe ka diyaarinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada sida quruxda badan u shaqeeyey ee wakhtigoodii u soo huray shantii beri oo ay magaalada ku jireen oo ay ololeynayeen inay mataqaanaa ay gaarsiiyaan walaalahooda reer Beledweyne. Waa kaasaa midhaheenni, waad u jeeddaan midhaheennii.
Waxaana ku bilowna annagoo gacmaha iyagu maran yihiin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aan aaminsannahay. Waxaana ahayn akoonkii aan wax ku aruurinaynay dadkii ugu horreeyey ee ku bilaabay inay akoonka wax ku diraan. Waxaannu akoonka kala dhaqaaqnay $300 ku dhowaad isagoo ku jiro. Dadkii shaqaynayey ayaana bilaabay in ay lacagta akoonka ku subaan, oo arrinteenu aysan noqonin keliya in afka ay tahay iyo inaan dad wax ka aruurinno oo annagana aynan sadaqada la bixin. Xafiiskii aan fadhinnay iyo miiskii aan fadhinnay ayaan ku bilownay qofkii awoodi kara $10, $20, $30, $50 inuu ku diro. Waxaana ku dhaqaaqnay maalintii Talaadada ahayd labadii barkii inaan ka dhaqaaqno halkan oo aan magaalada ku wareegno.
Guri walba oo Garowe ku yaallana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah ee baahidiisa inuu daboolo, baahidaasoo ah dhar iyo cunto iyo weel iyo gogol iyo wixii kaloo ay u baahnaayeen dadkaasu. Mudane madaxweyne, gaariga waxaa saaran oo kale intii dad daawo intii laga gaari karo oo ah iyaduna emergency wixii loogu baahnaa.
Dadaalka iyo dhiifnoonaanta iyo shaqada ay qabteen ay u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho, aad baan ugu mahad celinaya shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horraysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodno. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya, xabaaluhuna way isu faanaan bari. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horraysa, marka uguma dambayso, waa bilow.
Runtii waxa maanta meeshan ka dhacay waa wax Soomaalinimo ka muuqato, waa wax islaamnimo ka muuqato, waa wax aan wiilkayga maanta gurigayga markaan tago aan ku odhan karo: "Aabbo, maanta waxaan ku maqnaa, waxaan caawinaya reer Beledweyne walaalahay ah," oo uu cashar ka baran karo. Waa wax haddii la sii ballaariyo oo saas quluubta isugu soo dhowaato aan ka maarmi karno kelmaddan caanka baxday ah ee beesha caalamka iyo international community waxaan ka codsanaynaa iyo waa ka gudbi karnaa. Garowe farriin bay direen, farriin cad bay direen. Yar iyo saqiir waa shaqeeyeen. Maanta waa kuwaas intaasoo baabuura iyo intaasoo lacagoo kaashaa baxaysa. Meelaha ay gaarayso oo deegaannadaasoon anugu aad u kala aqaan oo ay ka mid tahay Beledweyn, Jalalaqsi, Maxaas, Ceel Cali, aad baan u salaamaynaa dadka walaalahayo jooga. Waxaana leennahay gabadha reer Beledweyn ee uur kale oo ilmaha haysato qoyaanka taagan, damiirkaygu waa diiday inaan idin ignore garayno. Waxaan qaban karnayna waa qabannay, waana idiin soo soconnaa insha Allah. Waxaa xusuus mudan dadka maanta halkaa taagan, dadka afarta beri shaqaynayey, hal qof oo qaad cuna inuusan ku jirin. Iyagu waxay doorteen, iyagoo walaalahood dhibkaas ku jiraan ayay waxay doorteen inay lacagtooda Kenya u diraan oo darooga siistaan.